Wafdidan uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, islamarkaana ay ka mid ahaayeen taliyaha qeybta booliiska ee gobolka iyo isuduwayaal tiro badan, ayaa waxay maanta cagta mariyeen seerayaal si sharci darro ah looga oday deegaanada Cabdidheere, Xaydaanle, Ismaaciil Deriye iyo Dabagorayaale. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abakor iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Axmed Cabdulaahi Cabdi ayaa ka warramay seerayaashan ay gubeen.
Maanta waxaan joognaa tuulada Dabagoryaale oonu ka wadna howlgal ku saabsan deegaanka. Hawshaas oo runtii aanu hawl badan ka qabannay, runtiina in badanna aynu harsan tahay, dambiilayaal badan aanu gacanta ku qabannay oo aanu xareynay, maxkamaddan aanu saarnay, iminkadana kuwa aanu sidno oo aanu qaadi doonno. Runtii hawshaas si fiican bay nagu qabsantay. Waxaanu doonaynaa cid alaale ciddii markaas hawshaa faraa kala bixi weyda ee ka tanaasuli weyda inaanu tallaabo sharci ah ka qaadno, sida waddada kuwa hore aan marnay iyagana aanu marino.
Waxaan halkan hawl baa ka soconaysa dhulkii xoolaha laga ootay oo isqabsado, xoolihii meel ay mareen waayeen. Hawl fara badan way noo qabsantay, dad badanna waanu soo qabannay oo maxkamadda geynay, qaarna imkaanu sidnaa, inta hadhayna waanu kusii soconnaa insha Allah ilaahay haddii la qabto.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey go'aamo ay ka gobol ahaan ka soo saareen seerayaasha sharci darrada ah iyo weliba shidista dhuxusha.
Taasoo aanu amar ku bixinay in la banneeyo, gacanteeduna ay ku gubaan dadkii sameeyey, qaarna ay xidhan yihiin, waana sagarooyinkii muxuu ahaa magaalada hareeraheeda waddooyinka ka xidhay. Taa waxaan dabeeta amar ka sii bixinayaa inta hadhay 24 saacadood gudahood haddii aan lagaga qaadin, ciddii ooday waxay mutaysanaysaa ganaax 5 milyana iyo xabsi bay mutaysanaysaa haddii Alla ka dhigo go'aankaanu gaarnay guddigeeda gobolku. Waxaan leeyahay qorshaha labaad ee kale waxa weeye seerayaashii xaaraanta ahaa ee dhuldaaqsimeedka ee magaalada ka kooneeya ee ilaa xuduudka Gorandhaale iyo u dhexeeya iyo Dabagoryaale, iyadana waxaanu amar ku bixinaynaa oo guddiga nabadgelyada ay go'aan gaadhay muddo 20 cisho gudahooda ninkii ku baabiyin waaya ee gacantiisa isagaa ku ooday ku baabiyin waaya wuxuu mutaysanayaa xabsi iyo ganaax lacageed oo badan buu mutaysanayaa haddii Alla ka dhigo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.